Waxaa dhacay abaara ba'an, sawirada dhulkii ka yimid qalbigay dhaqaajiyeen.
Waa 40,000.
Waa $40.
Guddiga gurmadka abaaraha Somaliland oo horkacayo guddoomiyaha guddigaasi, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici, oo ay ku weheliyaan wasiirada wasaaradaha deegaanka, beeraha, biyaha, xanaanada xoolaha iyo guddoomiyaha u diyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka barasaabka gobolka Daadmadheedh, ayaa waxay gaadheen gobolka Daadmadheedh oo ay ka jiraan abaaro saamaysay dad iyo duunyaba, abaartaasoo ay kala siman yihiin deegaanada kale. Socdaalka wafdigan ayaa ahaa sidii ay u gaadhsiin lahaayeen gurmad ugu horreeyo biyo.
Biyodhaamisku wuu bilaabmay. Booyadii horese booyadihii ka mid ahayd Togdheer laba booyado, saddex booyadood baa loo soo diray, midna halkana loo soo diray, laba booyadoodna xagga Burco. Markaa runtii meelihii lagu bilaabay 18-kii Nofembar 2021 ayay ka mid tahay.
Gobolka Daadmadheedh marka la isu geeyo 1600, 1461 bay isku noqonayeen biyihii ilaa hadda soo gaadhay, wax dawlad ka soo gaadhay iyo waxay ahayd dawladdu hay-ad ka soo qaaday iyo wax ganacsatay iyo dad muxsiniin oo reer Somaliland isku dareenba. Marka ay Daadmadheedh intaa la siiyey waa garanaysaan ilaa iyo inta degmo ee kale iyo inta gobol ee kalena.
Waxaa inoo ballana in aynu wax beerno, qof waliba uu ku fikiro beer, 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 markaasaynu dabeedna isku filaasho gaadhaynaa.
Haddii dhulka aynu ka xidhanno oo meel walba nidhaahno qof baa leh, ma shaqaynayso. Annagu ka wasaarad ahaan waanu idiin nimi, waxaanu doonaynaa inaannu banka maanta tuuyo wax idinka qabanno, horanaanu idinku nimi.
Haba yaraadeena biyana xoolaha waraabisaanna iminka waa haysaan. Dhowr gacmood oo horaa jiray, maantana socodkayagana lama gacmalaa, wuxuunbaa la tarayaa dadka haddii aan la yidhaaho.
Waxaa iminka halkan inaga xiga 7 kaam oo ay dadkii soo guuray degan yihiin, oo xoolaha meesha biyaha loogu geeya neefna soo aroorin. Dameeri way ka dhinteen, awrtuna way ka dhimatay, xoolahii adhigii yaraabaa ku hadhay. Markii aan u soo diray ceelashan qadhaadh bay noqdeen, oo xooluhu mooyaane dadku cabbi kari maayo halkan ku yaalla. Way isbedeleen, shuban baa laga qaaday. Deedna waxaa nagu khasabtay inaannu biyihii qaranka nooga yimi aanu keenno halkan. Ayana waxay sameeyeen dadkii soo guuray bay isu dhaafiyeen. Guddoomiyaha degmada bacuu iibiyey, 7da meeloodba bacuu geliyey, halkii baa loogu shubay biyaha iminka.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ka kala hadlay magaalooyinka Oodweyne iyo sidoo kale Harasheekh ayaa lacag gaadhaysa $40,000 waxa uu ku wareejiyey barasaabka gobolka Daadmadheedh si biyo loogu gaadhsiiyo dadka ku nool gobolkaasi.
Waxay idiin sidnaa anagu hadda maanta Dahabshiil hadduu bixiyey iyo haddaan anagu bixinaba 235 loodh oo biyo ah lacagtooda baan idiin sidnaa.
Waa 40,000.
Waa $40,000, waa 160 lowr bay u dhigantaa. Waxaa kaloo 75 lowr oo kale lacagtooda waa dib aan ugu soo xawilaynaa. Guddigaa waxaan ka rabnaa 40 maalmood inay ay intaa u madhoodheeyaan oo ay maaragtay ku filaysiiyaan haddii Alla ka dhigo.
235-ka.
40 days inuu daayo naga soo.
Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay ina soo furto waan ka rajaynaa gaar u sidana.
Waxaan halka kalena aan ku guddoonsiinaynaa guddoomiyaha. Nin baa $3,000 ii soo dhiibay, wuxuu yidhi ninkaas waa nin muxsino, magacayga sheeg ma odhan, waa loo ducaynayaa.
Ugu dambeyn, guddiga gurmadka abaaraha Somaliland ayaa xoolaha u furay seeraha Banka Aroori ee duleedka magaalada Burco, iyadoo ceel biyoodna halkaasi looga sameeyey si ay dadka iyo xooluhuba uga cabbaan seeraha dhexdiisa. Guulad Cunaabi, MMTV.